Waxaa intaa ii raaca, gaajaa loogu dhammaanayaa Kismaayo. Kismaayo gaajaa loogu dhammaanayaa, dadku waa gaajaysan yihiin. In hadda nin waktigiisii dhammaaday oo aan madaxweyne ahayn, meeshana sifo sharci darro ah ku fadhiya, inuu yidhaahdo golo wasiiraan dhisaya. Bishu marka ee 25-ka oo shalay ahayd, madaxweynihii hore Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo yidhi shalay abaarihii galabnimadii golahaygii wasiirada ayaan sii daayey, 15 wasiir iyo wasiire ku-xigeen iyo wasiir dowlo. Waxaan wax laga xumaado ah oo aan aada uga xumahay in hadda nin waktigiisii dhammaaday oo aan madaxweyne ahayn, meeshana sifo sharci darro ah ku fadhiya, inuu yidhaahdo golo wasiiraan dhisaya. Aad waa wax aad looga xumaado loogana yeeqyeeqsoodo wey. Waxa weeyaan Kismaayo iyo Jubbalandba kama jirto wax sharci ah. Dadkii meeshaa joogayna way dhibaataysan yihiin, dhibaata haysa. Dhibaatadaasa waxaa mas'uul ka ah ninkaa odaga ah ee madaxweynaanka ahaa meesha. Waxaa intaa ii raaca, gaajaa loogu dhammaanayaa Kismaayo. Kismaayo gaajaa loogu dhammaanayaa, dadku waa gaajaysan yihiin. Waxa weeyaan marka waxa weeyaan aad baan uga xunnahay arrimaha soo yeeraya. Haddii Ilaahay yidhahdana, waxaan yani dadka Jubbaland aan u sheegayaa in mar dhow Axmed Madoobe iyo inta la halmaasha ay ka tegi doonaan meeshaaseeto, oo ay imaan doonto dowlad caadil ah oo reer Jubbaland oo dhan yacni ay leeyihiin. Marka anigu waxaan rabaa inaan caddeeyo inuusan ninkaas sifa sharci ah ku fadhin oo uu yahay, waxaa la yidhi waa xaaraan weeye, sharci darro weeye. Waxaa intaa ii dheer oon rabay inaan halkan ka sheego message aan u baahnaa inaan u diro dowladda federaalka. Dowladda federaalka markaan leeyahay, waxaan u dirayaa madaxweynaha dowladda federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, asagaana ah aabbihii ummadda Soomaaliyeed. Ixtiraam iyo xishmad aan la koobi karinna waan u hayaa, anigoo ex xildhibaan Cabdirashiid Aadan Gabiyow ah, kana soo jeeda Jubbaland. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa Axmed Madoobe. Dadka Jubbaland waxay leeyihiin Axmed Madaxweyne Xasan baa ku haya Jubbaland. Waxa weyan, mudane madaxweyne, Axmed wuxuu ka mid yahay dowladda federaalka. Dowladda federaalkana waxa weeyaan iyadaa masiirka dalka haysa. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay Jubbaland dadkeeda waxay u baahan yihiin doorasho inay galaan. Doorashadaaseeto in la ogoleysiiyo ninkaneeto oo waktigii ka dhammaaday. Waktigii baa ka dhammaaday. Waxa weeyaan Axmed Madoobe iyo dadka Jubbaland waxaa fadli badan dadka Jubbaland. Axmed Madoobe wuxuu xukumaa Kismaayo keliya oo 5 kilomitir ah, meel kale oo uu xukumo ma jirto. Waxa weye 5 kilomitr, 10 kilomitr ka badan kama bixi karo Kismaayo, intaasuu haystaa. Marka madaxweyne, waxaan rabnaa in ninkaas dowladda federaalka ayaa mas'uuliyadda iskale. Dowladda federaalka la rabaa inay ku soo celiso miiska wadahadalka, in la qabto doorasho hufan oo qof walba oo Soomaaliya inuu tegi karo Kismaayo. Waayo dadkiibuu tarxiilaya, dadkiibuu tarxiil soo saaray. Maalin dhood waxaan arkayay nin wasiir ku-xigeen ka ah meesha oo Soomaali ah, qof Soomaali ah la soo tarxiilaya. See loo soo tarxiilaya qof Soomaali ah? Waa siyaabuhu isaga la imaaday. Isaga ka horna weligay ifka intaasaan Soomaaliya 50 sanaan ku noolaa iyo wax ka badan 60 sano ma arkin qof Soomaaliya laga tarxiilaya Axmed Madoobe ka hor. Waa waxyaaluhu nagu reebay ee yacni utunta aanan kaba baxayninba. Marka Intaas madaxweynahan leeyahay. Waxaan shacabka Jubbaland baan rabaa inaan fariin halkan uga diro. Walaalayaal, waxaa way reer Jubbaland baa tihiin, dad walaalo ah oo deegaan wada degan baa tihiin, waa ishuran tihiin. Qabyaalad iyo waxaas midna ka fogaada, isku duubnaada. Waxaa weye nidaamkan faasidka ah ee xun ee isaga keliya intuu Kismaayo xirto, saacadna Imaaraadka u dhoofiya, saacadna u dhoofiya Nairobi, saacadna Addis Ababa iska aadaya markuu rabo, ka waantooba. Waxa weeyaan walaalaa tihiin, Soomaali baa tihiin, meeshaas waa idin deeqdaa. Si nidaamsan meeshaasayto aan uga qayb galno. Waana mahadsantiin. Muxuu magacaabi karaa maamul goboleedka? Isaga wakiil samaysan kara waa ke? Annaga Soomaaliya wakiil baa meeshaa noo jooga, safaaradda dowladda federaalka ee Nairobi fadhida wey. Kenya wakiil kale oo samaysan kartaa ma jirto. Waxaan ku arkay wakiil waxaa samaysatay Somaliland, Somaliland laftigeeda ayaa samaysatay baa la yidhahday. Taasayto haddee Somaliland waxaaba la dhihi karaa Soomaaliya waxay leedahay waan ka go'ay, marka waaba budo gooni u tuban. Laakiin ninka federaalka ku dhex jira ele wakiil baan dirsanay, arrintaas wax suurtoobi geera ma aha.
Maxaa looga baahan yahay dowladda?
Dowladda waxaa loo baahan yahay inay tallaabo sharciga ka qaadaa.
Noocee ah?
Ayadaa taqaan, ayadaa taqaan, waa dowlad wey, waxba looma tilmaami karo. Waana mahadsan tahay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.